Dabaduu hadda jeediyey, waana cararay. Maxaan ku rahda, hub iyo bahashiina waa lagala haray, hub iyo baabuurba waa lagala haray sida la ii sheegay. Laakiin dadna waa laga laayay. Dee dhalinyarada la laayay waa dhalinyaro kolley Soomaaliyeed, anigu qabiilkay doontaan ha ahaadeen, waa qabiil waxa weeye dhalinyarada la laayay hadda meydka qaybina dhaawacay tahay, dhaawaciisii buu ka cararay, meydkii buu ka cararay, sidii buu marka dib isugu rogi dagaalkuna. Si waxaan ku yidhi, dee hadda dhul baa laysla sii maraya sida aniga la ii sheegay. Marka dee anagu mulaaxa haddii reer Puntland oo mulaaxa iska qabtaan idin leenahay, anagu Maakhir baanu noqonay. Marka hadda kumaba jiroba waxa weeye wax la yidhaahdo Puntland. Anagu Puntland markii hore waxbaan la dhisanay, ka mid baanu ahayn, laakiin maantay hadduu anagii nagu soo kala qabtay, oo weliba markii horena af ahaan noogu soo kala qabtay, isagoo oo idoor dabada ku haya oo idoorkii caawa dabada saansaynta saa u wareejinayaanin, annaga Puntland kama mid nihin, kumana sii jirayno. Waxaa samaysaanin ninkaa mulaaxa adinkuna iska qabta. Dee waxa weeye dadku iyagu ma diriirin, dee siyaasiyiin baa diriirtay, mulaaxa iska qabta. Intaasaan idin leenahay, waa salaamantihiin.
Waayahay, inaad aad baad u mahadsan tahay, boqoraday. War saaxiibayaal, shaashadana garaac bal live halkana fogey. Jaallo, aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Dee in dhaweydba waa inagii ka digaynay xaaladaha uu Siciid Cabdullaahi Deni hurinayo. Waxaan hadda xogta ku hayaa inuu gobolka Mudug uu ka hurinayo colaad, isagoo halkaa usoo dhex maraya kooxo TikTokan iyo aaladan jooga inta badan oo reer u badan, Mudugta u badan oo reer Muduga, kooxahaasoo tumaya durbaan la yidhaahdo. Ha, may waa siinaya. Kooxahaasoo tumaya durbaan la yidhaahdo "Hawiyaa nagu soo duulay dalka, Hawiyaa kusoo duulay, shacabka qoryaha qaata, dagaalama, gala dagaalka." Colaadaasoo la rabo in gobolka Mudugna laga bilaabo colaad iyo isku dhac beelaha degan ee nabadgelyada ku degan ee reer Galmudug iyo reer Puntland la rabo in colaad laga dhex bilaabo. Kooxdaasoo abaabulan oo Siciid Cabdullaahi Deni uu fangaraynayo oo durbaan aan tumaysa qabyaalad oo la yidhahdo "Hawiyaa nagu soo duulay", durbaan noocaas, cajil noocaas ay tumayaan. Waxaan kaloo xogta ku haynaa in kooxo kaloo abaabulan iyaga qudhooda uu ka abaabulayo Garoowe, uu rabo in halkaana uu Falidhyaale iyo Gudqaboobe iyo halkaa uu daandaansi ka wado, saan xogta ku hayo, isagoo raba in dadka deegaanka wada degana iskaga dhacan reer Puntlandna. Reer Maaqirna waa kan duulaanka ku qaaday. Waxaynu aragnaa inuu Puntland dab ku shiday Siciid Cabdullaahi Deni. Xaaladdan iminka ay bilaabatayna meel ku dambaynaysa lama yaqaan, waa xaalad khatarta. Dhanka kalena Mudugtana dagaal buu ka qorshaynaya. Marka badhagarahan iyo dhibaatooyinka Siciid Cabdullaahi Deni iyo colaadahan uu hurinayo, dadka reer Puntlandna ay qaybtooda ugu sacabtumayaan, qaybta kalena ay iska hurdaan. Walaalayaal, baldooda halkaasaynu eegna. Galabtana waad aragtaan dhallinyarada Soomaaliyeed halkaa lagu xasuuqay ee ku dhimatay ee macna darrada lagu laayey ee waxay ku dhintaan caawa uusan ka jawaabi karin Siciid Cabdullaahi Deni. Bal soo dhawow ninka la yidhahdo Suldaan Caana Geelow. Raggaa kalena waa soo dhaweynaya, Caafi iyo Gees iyo raggaa dhammaantiinba raggaa soo gala, soo dhawaa saaxiibaya. Soo dhawow ninka la yidhahdo Caana Geelow, ku soco.
Inaadeer waa dhowahay, inaadeer waa dhowahay. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan in yar ka dhiibto, aan idhaahdo niyahow, horta waxaan jeclaan lahaa qolka in la kulayliyo oo magaranaysaay itus oo itaabsi wax la yidhahdaa horta jirto, oo magaranaysaay waxa maanta dhacay in halkaa aynu soo saarno, shacabka halkaa qolkan jooga ama madasha jooga inay si fiican u arkaan waxa dhacayna aad baan u jeclaan lahaa. Niyo waxa weeye ninka Deni la yidhahdo horta siyaasaddii aad buu ugu fashilmay, oo dee kolley anigu u malayn maayo Puntland inay ka dambeyn doonto isaga. Waxaanu maleegayo dhagaarahan uu maleegayo, dhibtan uu sameynayo, niyo horta wax kusoo noqon doona Puntland weeye. Dadkana niyo waa tashadeen deegaanka degan, oo waxa weeye see u tashataa weeye xaaladan meesha ka dhacaysa. Waxa weeye Warsangeliyo ma tashan kartaan, Harti magaranaysaa waqooyi barena ma noqon kartaan, maamulna ma dhisan kartaan. Waxa weeye siyaasadda laga duulayaa waa taa weeye. Waxaa la diidayaa dadkan noloshooda, magaranaysaa dee inay jiheeyaan oo magaranaysaa waxay dee ku midaysan yihiin inay dhistaan baa la diidan yahay, oo waxaa la doonayaa 35-tii sano disputekii uu ku jiray dadkan inay ku jiraan, oo dee nina yiraahdo shaarkaagan ku dheganahay, nin kale uu yiraahdo surwaalkaagan ku dheganahay. Marka eeg, waxa laga duulaya waa waxa weeye waa hanoolaan, waxaa la rabaa naqaska in lagu dhejiyo. Marka inaad ma noqonayso oo dadkan maanta waa dad tashado weeye, dad maamul ka soo jeeda weeye. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeedna ay maamul u aqoonsan tahay. Isagana dee dagaalkan uu soo qaadayo, eeg, Warsangeli waxa weeye nin iyo laba kaga jira waxa meesha ku dagaalamaya oo dhinaca kale kasoo duulay oo xagga iyo Deni la socda, aan iyagana meel saas u weyn gaarsiisnayn. Laakiin inaadan ciidankan lasoo diray waa ciidan BMBF ah, waa ciidankii magaranaysaa Puntland iyo ciidanka la oran jiray ashaada la dirarka ee uu ninkan la yiraahdo magaranaysaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu Diyaano hayn jiray. Marka labada ciidan baa weerar soo qaaday, labadiina waa la baaciyey, hadeerna Qardhay joogaan. Waxa weeye mataqaanaa gawaaridoodii baa la hayaa, cadeyntii baa laga hayaa, dhowr gaari baa laga hayaa, dhaawacii baa laga hayaa, waxa weeye dadkii magaranaysa meesha ku geeriyooda baa la hayaa. Marka waxa weeye caddeyn badan baa laga hayaa. Marka Deni waxaa la rabaa inuu dadkan kasoo garbaxo.
Xoogna cid ku qabsan kara maayo, xoog cid uu ku qabsan kara haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye dadkan dee waxa weeye nimba qabiilkiisu saaran yahay, isagoo hadduu yahay nin maxaa Hartiya, dadkan meesha degana waa Maxamuud Harti weeye. Waxa weeye xoogna kuma muqurin karo, nin walba saanadiisa iyo hubkiisa iyo militarigiisa iyo xooggiisa iyo ciidankiisa buu haystaa. Marka waxa weeye qof walba inuu gobaadsado oo magaranaysaa dhaqan gobaadsado oo af gobaadsado oo siyaasad gobaadsado oo magaranaysaayey tolnimada la eego baa fiican. Qofka walaalkaaya ama dadka ehelkaa tihiin hadday tashadaan oo taladooda ay meel u qaadaan, waan ku soo weeraraya inaadan wax caqliga geli karana ma aha. Xasan Sheekhna haddii la leeyahay Xasan Sheekh baa meesha baabah iyo waxaan jirin uu ka dhigo.
Caanow, idinka caanow, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, maxaa idiin qorshaysan haddaad tihiin shacabka reer Maaqir? Waad aragtaan in duulaan laydinku soo qaaday sharaftiinna iyo cirdigeenna iyo naftiinnaba ka dhan ah, iyadoo loogu marmarsiyoonayo ma tashan kartaan, ma hadli kartaan. Shalana waxaynu ogeen dadka reer Maaqir ama gobollada Sanaag iyo Highland degeni Puntland asaaskeeda iyagaa si xornimaa ku yimid, iyadoon cidina soo qasbin, iyay rabitaankoodii iyo xornimadooda ku yimaadeen. Maantana xaq bay u leeyihin in xornimadii ay shalay ku yimaadeen ay kaga tagaan, laakiin waxaa muuqata in la leeyahay awood sheegasho iyo xoog iyo caburin baa lasku haysanaya, lasku xukumaya. Maxaa idinka idiin qorshaysan haddaad tihiin bulshadii reer Maaqir isku duuban, maadaama aynu arkayna xitaa siyaasiyiintii in la bartilmaameedsanayo? Maxaa idiin qorshaysan?
Maya walaal, waxa weeye eeg, waxa weeye qaniini Soomaalida waxay tirahdaa qaniini qaniini qaniiniya kaa riday yirahdaan Soomaalida ee kaa fujisa. Marka waxa weeye ninkan haddii uu soo weeraro niyo dadkan deegaanka hubkoodana waa haystaan, taladoodana kulle cid u yeedhin mayso oo cidnana afka kuma dhigi karto, oo waxa weeye masiirkooda iyo danahooda gaar ahaaneed waxa weeye cid u yeedhinaysa haba yaraatee ma jirto. Taa ka yaroo dhul aan leenahayna cid aan uga samrayna haba yaraatee ma jirto. Dhul aan leenahayna nin kale inaad ka dhegeysan mayno inuu yiraahdo sidan aan samaynaya iyo sidan aan yeelaya iyo sidan yeela. Marka waxa weeye kolley qorshuhu ku socdaa uu qorshe khaldan weeye. Hartina waxa weeye dee waxa weeye maxaa Hartina hubkiisu haystaa, annaguna hubka iyagaanu haysanaa. Dee wax haddii ma garanaysaa aan la dhaqan gubaadsan, dee niskaaysi aan leenahay waxaynu kala helno.
Su-aasha inaad ugu dambaysaan ku weydiinaya, maadaama tahay nin reer Maaqir ah, dadka reer Puntland maxaad ugu baaqaysaa ee ninkan gacan ku dhiiglihii horboodaya ama kula socda aragtidan uu gacan ku dhiiglihan aaminsan yahay? Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Puntland?
No, shacabka Puntland waa dad aan walaalanahay, waa dad ehel aanu nahay, waa dad niyaho waxa weeye iyaga laftirkooda yaaban siyaasadan meesha ka socota iyo ninkan meeshuu ka wado dadkan. Ninkan shacabkiisaaba ku kacsan oo waxa uu sameeyey iyagiibuu kala googooyeyba. Marka niyo iyagana waxaan leeyahay waniyo ninkan iska qabta intuusan jar idinka tuurin oo god ma garanaysaay idinka soo bixi karin intuuna idin qodin iyo meel daran iyo reermuskood intuunan idin gelin, ninka iska qabtaan leeyahay oo intaa yaroo ma garanaysaa idin hartay amnigeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda iyo ma garanaysaa danihiina ka taliyo. Ninkana waxa weeye mooshin ka keeno, bal isdhaafiya dee, haddii kale waxa weeye meel xun buu idinka tuuraya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Caanow, saaxiibayaal.
Hadalkiisii kabtan Ruushow.
Waa ku ma Tokyo ma update baad haysaa? Ma update baad haysaa xogii ugu dambeeyey ilmaada real?
Sheerbi baa la soo waday, sheerbi khardhaa loo soo waday, Qardho horgalkii oo magaalada deganana baabuurkiisa waa laga
Iyo guryahoodii iska jooga, salaadooda iska soo tukaday oo guryahoodii maaragtay iska harsanaya ayaa lasoo weeraray.
Caafiya, codkaaga kor u yar qaad, codkaaga xoogaa waa yar hooseeya, kor u qaad.
Ha, may maqasha hadda?
Haa, codkaaga kor u yar qaad. Haa, ku soo dhawow, siida.
Maanta iyada oo la iska harsanayo oo dadkii shacabkii ay iska harsanayaan baa maamulkii Puntland uu kusoo qaaday deegaankaas weerar kusoo qaaday. Weerarkaa intuusan soo qaadin inaad aragteen iyo in kale ma aqaani.
Weli waa hooseeya codkaaga, Caafiya, weli kor u qaad codkaaga, waa hooseeya weli.
Hadda waa caadi bay maqashaan, soo maaha?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Hadda siida, hadda lagu maqlay, siida. Waa bashaashada garaaca, siida.
Marka iyadoo maxaan ku sheegay dadku iska harsanayaan oo dee dadku ay guryahooda iska harsanayaan baa maamulka Puntland uu weerar soo qaaday. Intuusan weerarkaas soo qaadin warqad baa ka horreysay. Warqadda inaad aragteen baan u malaynaya, social media aad ku aragteen, iyadu uu leeyahay waa inay iska kaashadaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland waa inay amniga iska kaashadaan, maadaama dowladda dhexe ay weerar kusoo qaaday, dowladda federaalka ay weerar kusoo qaaday deegaamadan, waa inay iska kaashadaan amniga si buuxdana ay oga howlgalaan, iyadoo la fulinaya amaamiirtii Nairobi lagu soo saxeexay ama mashaqadihii ama maxaan kuu sheegay kaartooyinkii Imaaraadku uu ka dambeeyey uu dhabarka ka taabanayey oo Nairobi lagu soo saxeexay. Warqadaas markay maanta soo baxday, adiga baqara baara ilaa iyo 11-adii meelahaas markay ahayd warqadaas soo baxday, salaadii duhur markii laga soo baxayna waa kuwii weerarka lasoo qaaday oo lagu soo jeheeyey magaalo nabdoon, shacabkeedii degan yahay, wax dhibaato aysan ka jirin, wax taqaaqula aysan ka jirin, Cid isku haysa iyo cid haatan ay kala shakisan aysan jirin. Waata meel nabdoon oo dadkeedii iska narsanayo, iskana harsanayo, iskana ganacsanayo, waata weerar lagu soo qaaday. Dhowr jaha weerarkaa lagaga soo qaaday. Hubka noocyadiisa kala duwan baana loo adeegsaday, weliba u badan hubabka waaweyn sida qoryahaas maaragtay suugaga ay u badan yihiin. Adiga meeshaas ciidamadii Maakhir baa soo gaadheen oo deegaamada ku kala sugnaa, hadday xagga Xingalool ahayd iyo hadday dhinacyadan kale ee deegaanka ku hareereysanba ay tahay. Shacabkaa way difaaceen, alxamdulilah, ceebo kama raacin. Waxaan u jeeday Jaamac baan u sheegay, Jaamac okey oo hadlayaan u jeeday oo maaragtay dee khudbadiisi iyo hadalkiisii waad dhegeysateen. Baabuur lasoo dhigtayna waa ujeeda lasoo qabtay oo dee kole ciidamada Maakhir ay soo qabteen, qori uu saaran yahay dhishika uu saaran yahay, qoryo kale, gaadhiyaal kale oo qori sugayana waxle waa la sheegayay. Halkaan iyo khasaaraha sida anigu warku igu soo gaadhayaan ama aan social media ku arkay, ciidankii taliyihii BMBF ta watay ninkaas waa dhintay baa lalahaa, ma aqaan dee wax ka jira. Taliyihii howlgelinta ee ciidanka daraawiisheedna isaguna waa dhintay baa lalahaa, marna waa dhaawac baa laleeyahay. Adiga ciidamadii soo duulay uu ninkaa Dani soo adeegsaday.
Maxaa ka jira, Caafiyow, maxaa ka jira in wararku ay sheegayaan fiidnimadii caawa in goobihii lagu dagaalamay laga soo ururiyey askar BMBF oo dhaawaca, tiro saddex gaadhayana isbitaalka ay yaalaan magaalada Dhahar caawa lagu dabiibayo?
Niyo horta arrimahaas way jiraan. Sideedaba qofku hadduu xaqdarra ku soconayo, waxa uu ku duulayana uusan garanayn, dulmina uu ku soconayo, mar walbana waxaa guulaysanaya, guushana iskale qofka madluumka abaa iskale. Si kastoo qofka madluumka uu u tabaryar yahay, si kastoo qofka madluumka uusan waxba u haysan, si kastoo qofka madluumka uusan maaragtay waxaan uusan uga diyaar garoobin, mar walba isagaa guusha hantiya iyo guushana isagaa iskale, waayo Ilaahay subxaana watacaala baa la jira. Daalimku sidiisaba mar walba waa jabaa. Marka sida xogagta aan helayo ama wararka aan ku helayo, ciidamadaas soo duulay ee Imaaraadku uu maalgeliyo uguna talagalay madaqadan iyo deegaamadan iyo mabaadi'dan in lagu dhibaateeyo, iyaga oo dana shisheeye fulinaya, iyagoo aragti shisheeye fulinaya, iyagoo aragti guracan fulinaya, si ay u helaan ama ay u xalaalaystaan khayraadkan dabiiciga ee madaqadan iyo deegaankan Soomaaliyeed iyo dhulkan Soomaaliyeed Ilaahay ku manaystay, suu saldhig ooga samaysan lahaa Imaaraadku, nimankan gaalada aana loo keeni lahaa ee Yuhuudda ah. Arrimaha iyaga oo fulinaya, waa tii heshiis lagu soo galay meesha la yidhaahdo Nairobi. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa mar inaad qolkaagan kaga hadashay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmeen, laakiin arrintaas maantay dhabowday. Dee dad shacaba oo cashuur bixiyayaal ah uu leeyihiinba waxay ka tirsan yihiin maamulku, ka tirsan yihiin, leeyihiin magaalada annagaa xukunna, leeyihiin oo cashuur bixiyayaal ah. Dee in maanta loo adeegsado BM iyo maxaan kuu sheegay qoryaha suuga loo adeegsado ama qoryaha tarantarsaha loo adeegsado ama qoryaha shacabka laga mamnuucay loo adeegsado, eesh macquul ma aha. Taas waxay caddaynaysaa ama ay markhaati furaysaa in ay tahay middan mid shisheeye soo abaabulay, in ay tahay aragti shisheeye, aragtidaa shisheeye oo lagaga nabadgalay ama uu ku badbaaday Siciid Cabdilaahi Deni, xasaanad kalena uu kusii helay dhiiggii faraha badnaa ee Boosaaso ku qulqulay iyo dhiiggii labaad ee isagana Garowga ku qulqulay, isagoo dallacaad lagu sii siiyey ama bellad lagu sii siiyey inuu maanta misna uu weeraro deegaamooyinka nabdoon ee maxaan kuu sheegay aan wax dhibaato ah ka jirin, inuu maanta weeraro, inagoo og shalay markuu cadowga kusoo duulayay dadkaas uu leeyahay waan u taliyaa ama walan amri baan u ahay, oo maantadii ay bannaanka joogto isagaan wax odhaha ka jeedin, isagaan wax aragtiya ka jeedin.
Caafiyow, inaana soo koob maadaama dad badani saaran yahay, warar badanna ay soo dhacayaan, si aynu bal u helno akhbaaraadka ugu dambeeyey siida.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Maakhir, waxaan leeyahay aan kula dardaarmayaa reer Maakhirow, dalkiinna iyo dadkiinna iyo cirdigiinna iyo sharafkiinna iyo maalkiinna difaacda. Aad baan inii salaamayaa, sharaf iyo karaama.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Caafi, aad baan kaaga mahadnaqayaa aragtidaada wanaagsan aad isdul taagtay, saaxiibayaal.
Salaamaya guud ahaan.
Haa, soo dhawow adigana. Balshaashada inoo garaaca, live goolkan inoo yar qarxiya asxaabay, raallina ahaada. Bal waxaan siinayaa siyaasiyaddii reer Maaqir baa inala joogta oo bal indhaindhaysay wararkii ugu dambeeyey gobolka ka soo baxayey. Soo dhawow bal waslabay.
Haa, malay maqlayaa horta? Aad Haa, bulshada sharafta leh oo halka iga daawanaysa iyo inta meesha saaranba, walaalayaal, horta waxaan idin celinayaa, dib baan idin celinayaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaaya, sii daa inaad.
Waxa waaye arrinkan muxuu ku bilaabmay? Arrinkan goormuuse bilaabmay? Arrinkan saaka Tobankii iyo barkii xalay waxay ahayd in ciidankan dagaal lagu qaado, dadka shacabka oo Dhahar degan in dagaalka xalay lo miraabay ahayd. Laakiin ciidankii waxay sugayeen ciidankii badda ilaalin jiray oo Imaaraadku uu mushaharka siin jiray baa ka soo daahay. Sidaa darteed dagaalku wuxuu biloawmay tobankii iyo barkii, halkaas oo ciidankii Puntland ee gebi ahaanba ee dadkii shacabka ahaa, xitaa magaalada geesaheeda deganaa, ee rasaastu aada u saamaysay. Maxaa dhacay marka? Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku guuleystay hadda ka hor? Wuxuu ku guuleystay dhiigga dhalinyarada Ogeyslabe, dhiigga nabadoonada Ogeyslabe, nabadoonada, maxaan ku idhahdaa, Warsangeli. Waxa weeye dhiig kasta laba iyo 13 nin oo nabadoona ah oo berigii Jamaal Maxamed Xasan nabadoonadii saxiixayey, nabadoonnimadiisa, xildhibaannimadiisa saxiixayey buu ku guuleystay. 13-kanna wuu dilay, Boosaasi ku dilay, waa ku guuleystay. Dhiigga kale maxaa ka horreeyey? 12-kiina hoolka baarlamaanka wuu ku guuleystay, cidi lama hadlin. Wuxuu ku guuleystay sideed qof oo kale ah oo si sheenaysana uu u dilay, si dadbana uu u dilay. Dadkaas oo dhan dhiigooda wuu ku badbaaday, wuuna ku guuleystay. Welina dowladnimadiisu waa ay xoogan tahay, uu ku xoogeystay. Wuxuu kaloo banaystay haddeer wiigii u dambeystay Ceelbi wuxuu ku dilay ilaa sagaal dhaawac ah, ilaa saddex dhimasho ah, wuu ku guuleystay. Intaas oo dhan guushaas gacantuu qabsaday oo waxa weeye waxay u noqotay shacabka reer Maakhir ee rag iyo dumarba leh, ee siyaasiyiin leh, ee odayaal leh, ee nabadoona leh inuu ku guuleysto oo dhiigooda maalin walba daadiyo. Taas marka maxay dhashay maanta? Maanta horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidankii Maakhir oo halkaa joogay maanta Dhahar way isdifaaceen. Maanta hub baanu qabsanay, ciidanna waxa weeye waa ka laynay, dhaawacya fara badan waa la hayaa. Waxa weeye maanta waa isdifaacanay. Waxa weeye dagaalkan wuxuu ahaa dagaal uu ceelaaminayay indhaweyto oo dhan. Warqad buu soo saaray, Somaliland buu warqad u diray, mid kaluu soo saaray oo yidhi, maxaan ku rahday, halii soo wareejiyo Maakhir, ay hubka soo wareejiya, oo xitaa uu la hadlay odayaal, yidhi Maakhir hubka ay haysato goboladeeda waa inay wareejisaa. Waxaan oo dhan maxay u noqotay? Awooddii meel buu isugu geeyey. Saaka 2000 oo ciidanaa weeraray Dhahar, 2000 oo ciidan, ciidankii Mariiniska oo badda ku jiraan, ciidankii Imaaraadka oo maxaan ku ay ku jiraan, kuwii BMF ay ku jiraan, kuwii BSF ta ay ku jiraan, intaasoo ciidana saaka Dhahar weerartay. Dani muxuu ku guuleystay marka? Dhiigga Warsangeli inuu xalaashado buu ku guuleystay. 7dii sano, 8dii sano oo xilka haystay, dhiigga Warsangeli inuu xalaashado, inay ugu sacabtumaan qaybtood, inuu qaybtood mikrofonna u dhiibo ay ku hadla ay hadlaan, kuwa u waaweyn inuu mikrofonna u dhiibo ay hadlaan iyaguna. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Haddaba arrinkii maanta maxay kusoo gabagabowday? Arrinkii maanta Maakhir way isdifaacday. Maakhir maanta way isdifaacday, wayna hadashay si toosa. Waxa weeye ciidankiina saaka way cayrisay, way intay awoodeeda ahaa way difaacday. Sheerbi bay geysay. Sheerbi markay geysay waxa u yimi ciidan Qardho ka yimi, iyaguna baa soo xoogeystay. Waa dad gurmadka iyo ciidanku isu soo daba dhacaya. Halkan marka wax gurmadi halka Xingalool baa adig waxa uga timi 28 gaari oo xagga Xingalool uga yimi ciidanka Maakhir ilaa iyo Carmale. Ciidankaas waa isdifaaceen, waana guulaysanay, guushiina gacantaan ku haysanaa. Qofkii dhintayna waxa waaye dee waa shahiid dalkiisii iyo ciiddiisii difaacanaya maanta.
Maxaa ugaaslabaay, halka haddaan su-aal kaa weydiiyey inadeer, maxaa ka jira in galabta fiidnimadii caawa goobihii lagu dagaalamay maanta lagu dagaalamay laga soo ururiyay dhaawacyo ciidamadii BMBF ah, tiro ilaa saddex askarin ay yaalaan?
Saaka dagaalka nin Warsangeli ah oo ku jira dagaalka ma jiro oo Puntland xaggeeda ka dagaalamaya. Dagaalku saaka wuxuu ahaa dagaal qabiil ah. Yaan been laydin sheegin dadkiina meesha joogo. Waxa weeye dagaalkii saacad waa qabiil buu noqday. Wuxuu noqday dagaal qabiilaysan oo ay Majeerteen ku qaadeen Maxamuud Harti Warsangeli. Iyagu hadday maxaan ku rahday, Warsangelina maanta waa mid oo waa ragga maanta isu gurmanaya. Ilaa iyo waxay kasoo gurmadeen Carmale, ilaa iyo Yubbay kasoo gurmadeen. Awooddoodayna hor dhigeen maanta Dhahar. Ha, awoodooday hor dhigeen, walaalayaal.
Shacabku way isdifaaceen saan xogaa ku hayno, dadka shacabku galabta way isdifaaceen saan xogta ku hayno.
Dadka Habqanka way ka carareen, waxay ka carareen dhaawacyay ka carareen, waxay ka carareen, maxaan ku rahday, xitaa kuwii dhimashada ahaa bay ka carareen. Waxa waaye meeshii digiftii meeshii dee waa iska garanaysaa.
Hadeerna waxa waaye.
Xaggay ku sugan yihiin, inaadan halkaa haddaan bal su'aal kaa weydiiyo, dadku si ay xog u helaan, dadka ku dhegaysanaya, xaggee bay ku sugan yihiin ciidamadii faraha badnaa ee Deni soo diray ee weerarka soo qaaday maantay ee dagaalka xunu qabsaday ee ku guuldareystay?
Jamhadii Jamhadii walaa jamhadii
Maya, inaadan maya
Walaal, saddex bay isu qaybiyeen. Qaybi horta waa carartay, Sheerbi bay gashay, oo waxa weeye furintii way ka baxday, way carareen kuwaasu, Sheerbi bay aadeen. Kuwana waxa waaye meel bay godoon ku yihiin jidkaas, waxa waaye waxay sugayaan gurmad Garowga iyo Boosaaso laga soo diro. Kuwana waxa waaye waxay aadeen xagga kale aadeen oo jaha kale aadeen, oo waxaan ku yidhi waa isqoobeen. Marka dadkaasu dee gobolka Sanaag waxaa ka jooga adigu niman la yidhi nimanka waa ciidankii badda ahaa oo Imaaraadka baa meeshii uun ku haray. Intii kale way ka carareen, meesha ma joogaan intii kale. Ciidankii u xooga bidaayeen oo Imaaraadka oo Imaaraatiga keliya baa ku sugan hadda gobolka Sanaag. Ciidankii Daraawiishta waxa weeye Sheerbi bay aadeen, iyagoo dhaawacooda jiidanaya iyo wixii ka dhintayba. Ciidankii kale oo maxaan ku idhahday badda baa meeshii ku haray hadda gobolka Sanaag, iyagaa ku jooga. Iyagana insha Allah tacaala waa lasoo afjarayaa insha Allah tacaala. Iyagana waxa weeye inaanu qaqabano oo aan hubka iyo saanada kala haro